Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayey magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaana si gaara ugu geeriyooday isbitaalka Soomaali Suudanees, halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaana lagu xasuustaa inuu qeyb weyn uu ka qaatay dagaalkii markaasi ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab looga saaray. Sidoo kale nabadoonka waxa uu ku suntanaa nabadeynta iyo sidoo kale nabadgelyada beelaha reer Hiiraan, isagoona sidoo kale waayo badan ka shaqeynaya arrimaha nabadeynta iyo sidii markaasi xaaladaha markaasi jiraahi loo soo gabagabayn lahaa. Nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaana sidoo kale waxaa ka tacsiidiyey geeridiisa shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin xilal kala duwan ayaa ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya ayaana ka tacsiideeyey nabadoon Faarax Cabdi Waare. Nabadoonka ayaana si aada waxaa loogu xusuustaa nabadeynta iyo sidoo kale inuu in badan uu ka shaqeeyay arrintan, waxaana uu sidoo kale uu ku jiray odayaasha dhaqanka ee 135-ka xubnood oo ay Soomaaliya ay lahayd. Barnaamijka xogta ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn waad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markan haddii aynu eegno, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlay ciidamada markaasi dhowaan loo diray galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khalid iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale waxay maalinimadii shalay ahayd duleedka degmada Buluburde ay kula hadleen boqolaal ka mid ah ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaariyey dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana ka hor yimid qorshaha socda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in macawiisleyda reer Hiiraan qaarkood ay khatar ay ku yihiin beelaha dega galbeedka gobolka, waxaana uu sheegay in dad iyo deegaan toona aysan markaasi dhaafi doonin ciidamadan haddii markaasi webiga ay ugu tallaabaan dhinaca galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay. Jeeso waxa uu ku dooday in markaasi reerkiisa iyo qaraabadiisaba ay degan yihiin galbeedka, waxaana uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray Cali Jayte ee ahaa qof kastoo markaasi jooga deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab inuu iyagu uu la mid yahay, sida markaasi uu horey u sheegay Cali Jayte. Balse Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dadka ay xoog ay ku haystaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Walow dhulka kan Shabaabaa haysta, waxay noo joogtay anaga iyo dowladda federaalka ee aan ka tirsanahay baarlamaankeeda aan ku jiro fayska labaad markii muxuu ahay dagaalkeeda la aadayo, waxaa loo soo gudbayaa galbeedka Hiiraan, waana lagu soo ogeysiinay si loo abaabulo dadka galbeedka. Runtii anigu weli fayskii labaad oo aan bilaabanin ayay ii taagan tahay. Daad macnaheeda waxaa waaye waxa hadda socdo wax ma ka og tahay? Maya, ma ka ogey, waayo wax ila soo wadaagay ma jiro. Waxaa kuu soo heray taliyayaasha meesha tagay, ergigii oo madaxweynahaas u magacaabay muxuu ahaay macaawisleyda oo hadlaayay, waxaasoo dhan waan arkay. Sidaad adiga tviyadii iyo baraha bulshada aad ugu aragtay ayaan ugu arkay. Taliyayaasha xagga tagay waxaan ka warqabaa in muxuu ahay Shabaabka nimankii khawaariijka ah ay soo gudbeen oo ay dhinaca bari dhul badan ay ka qabsadeen, oo 2 beri 3 beri dagaal socday meesha uu ka socday. Runtii waa ka xumahay in dhulkii meeshii ugu horreysay ee la qabtay ee la xoreeyey in saacaddan Shabaab 3 maalmood lagula dagaalamo, waa ka xumahay. Taasna waxaa keenaysa sida aad sheegaysaba galbeedkay degan yihiin nimanka way soo gudbayeen. Markii la ceyriyey galbeedka oo laga xoog badiyo waxay tagayeen galbeedka. Istaraatiijiyad Loo sameeyina ma jirto oo ah maxaa xal ah oo ay dadkii ahlu xigmada ah ee dhulkaas kasoo jeeda ay wadaageen ma jirto. Keliga waxaanu ku war helay in 3 maalmood meesha dagaal oo ka socday, Macaawisley badan oo laga soo qaaday Beledweyne laga soo qaaday oo iyagaba isku dhib qabayo, muxuu ahay, macaawisleydii markii hore ka xureysay dhulka runtii aan ku ammaananay waa tii nidaam kale oo siyaasi ay galeen oo maanta taliyihii nabad sugidda uu ku baxay oo waddooyinka laga soo aruurinayo oo meel walba checkpointa dhigtay. Waxaas ruuxeeda istaraatiijiyad xumaa keentay, sababtoo ah wiilkii maalintii hubka qaatay dagaalamay, markuu dagaalka bariga uu ka nadiifiyey, haddii almiinu ciidamada lagu dari lahaa ma dhacdeen in muxuu ahaay jidgooyo samaysto, maamul Hiiraan State la yiraahdo isku dhawaaqo, muxuu ahaay, dadkii ku kaloo Hiiraan State kale ku lagu dhawaaqo, madaxweyne kale lagu sii dhawaaqo oo magaaladii oo dhan wada madaxweyne ay noqoto. Maba dhacdeenba. Waxaa keenay istaraatiijiyad xumadii dowladda ayaa keenay. Waa ku mahadsan yahay taliyaha nabad sugidda, dadkii dhibka qabay oo shacabka ahaa ee ganacsigooda socon waayey inuu waddooyinkaas u furi. Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe waa ugu mahad celinaya. Waxaase la rabaa dhib qaad, dhib kale u qaad. Haddii jidkii bari ee naga xirmay ee macaawisleydeenii sharafta laheed ay dhigteen isbaarooyin fara badan ee hadda laga soo xureeyey, in haddana galbeedka loo gudbinaa la yiraahdo isbaarooyin kala dhigtaan ama ay dadka dhibaateeyaan, ayada ruuxeeda fikir saliim ma noqonayso. Waxaan arkayay guddoomiye Cali Jeyte oo dhahaya ninkaan meesha ugu tagno waa Shabaab. Subxaan Allah, waa anoo iri ciddiin Aboorey ugu tago oo Shabaab la nool, Shabaab xoogay kusoo galeen Aboorey iyo Booce iyo xoogay ku qabsadeen, soo ma? Ninkaan ugu tago waa Shabaab haddaan yidhahda qalad waa. Dhowr iyo toban sano ay Shabaabka la nool yihiin dadkaas. Fikir dowladeed oo loo soo jeediyey oo ah waa idin kaalmeyneynaa isxureeyana weli ma ayn ark. Marka hadallada wax naga sii halayn karo ayay ka mid tahay ninkaan meesha ugu tago waa Shabaab, waan dilaa. Waa ognahay qaldaad badan dib u xoreyntii fiicneedee geesiyaasha ogaanta waa inooga baxdeen oo Xasan Duuraas nooga dhintay oo nabadoonkii qiimaha badan loo Hiiraan oo dhan laga jeclaay as nooga dhintay oo halkaas dib u xoreynta qiimaha badan ka dhacday. Qaldaad baa kasoo noqda, xaniyaa la gooyey iyadoo la noolyahay kow calashan Shabaaba aada la nooleedeen miya? Aabbahoodaa Shabaab ahay miya? Kolley un wiilashii inaysan Shabaab ahayn waa la sheegay, inay dhinteen in kale ma ogaano. Dadka waxaasoo dhan ay maqlaayeen. Marka dhulkan galbeedka waa la xureynaya, yaa nagula sii adkaynin oo yaana dadka la sii caraantaminin oo dadkan dad la dhishi waaye yaan loo kala warqaadin oo yaan calool xumo kale iyo warar aan sal lahayn oo aan wax tarayn. Warka badan inaan wax ma taro, sidiisa war badan wax ma taro. Anigu dagaalka Shabaab markii madaxweynaha Dhuusamareeb uu joogay, waxaan Jiriirow meel la yiraahdo oo muxuu ahay Johor afkeeda aan ka bilaabay, waxaan ku tagay Yaaq Bariweyne. Maanta hal qof oo Shabaab ma joogo, hal qof ilaa waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meel la yiraahdo Basra la yiraahdo oo aanan lii idmin, haddii lii idmi lahayna aan geli lahay ayaa ka jirta. Muxuu ahay, meel labadaas Shabeelle meel udhexayso Shabaab joogo, weliba taas Xamar ay xigtaa. Laakiin waddadan dheer oo kasoo baxaysa Jowhar, kasoo baxayso oo tegaysa Leega tegayso, Hal qof oo Shabaab haddii lagu arko anaga lii toogto, annagaa ka nadiifanay. Awalna taaka taakay u joogeen, taaka taaka tuulooyinka ee Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha suuqaqa ah ay soo dhoobanayeen. Hoomeeye iyo muxuu ahay waxyaabaha iyaga ku safrayna inta la qaatiyaa dhag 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 la sii, waa ka soomeen, waa ka guureen. Shabaab meeshii lagula dagaalamo waa ka guurayay. Qorshe annaga aan samaynay eh dawlad naguma taageen. Hal baalooto Madaxweyne Xasan Sheekh taliyihii ciidamada hore waa joogi, taliyihii ciidamada markii hadda aan xureynayno waxaa joogay taliyihii ciidamada hadda xilka laga qaaday ayaa joogay. Hal baalooto hadday nagu sheegtaan, hal baalooto ciidanka xoreeyey Xamar ay ka baxeen. Habeenkiin Xamar ka baxaayay taliyaha ciidankana waa ogeysiiyey, muxuu ahaa baabuurtaydii qori saaran yihiin ha ka baxday. Taliyaha ciidankana waa ogeysiiyey. Taliyaha ninka koofi guduuda xakuma, wiilka koofi guduuda xakuma saaxiibkay waaye, waa ogeysiiyey. Iyadoo lii og yahaan waddada Balcad ku baxay. Markaan Carmooley jooga calankii oo Shabaaba iga hor yimid, intaan siibiyaan ku yiri dadkaygii aan ugu qudbay, haddaad seef joogtiin Shabaab meeshii calankooda ay ku suraan miina maku aasaan, waa aqaan si loola dagaalamo. Laakiin haddiina liisoo wargelinin lana leeyahay ninkii lagu arko meesha Shabaab joogo, ninkii la joogo Shabaabka uu lamid yahay laleeyahay, waxaa waaye aan iskhilaafno oo aan khilaaf aan ku galno dagaalka. Waay dadka la nool Shabaab maaha. Dadka ma iigaa dalbaday inay la noolaadaan? Dadka iiga ma dalbanin inay la noolaadaan, ayaga ma dalbanin. Ani Cali Jeyte waa nin ergi ah oo Macaawisleyda loo midkeeyey. Dhulkaas Macaawisley u dhalatayaa joogto. Xamaray joogaan, Beledweynay joogaan, Jowharay joogaan, waxay joogaan Bulubuurtaa laga helaa. Ha yiraahdo Macaawisleydii galbeedkay tii bari waa soo guulaysatay, galbeedkaan rabnaa markaana rasaasta aan diyaar idiinla nahay, saadka diyaar idiinla nahay, muxuu ahay ciidankii qalabka sida diyaar ay idin yihiin, kaali horgala. Beledweynay la joogaan. Meeshaas waa wiilashii muxuu ahay dagaalkii oo bariga soo qabtay oo soo xoreeyey oo muxuu ahay si wanaagsan soo sameeyey, laakiin markii dambo isqaqabsi siyaasadeed galay oo hadda jidadka laga soo aruuriyey. Waay waa la og yahay oo hadda jidadka laga soo aruuriyey oo hadda la rabaa inaan xaquuq loo yeelo oo in muxuu ahay la howlgeliyo la rabo. Waay anigu forbiya kama qabo, waxa confuse kama qabo, laakiin hadallada oo kicinta ah halaska dhaafo. Fayskii labaadaan sugo hooya, madaxweynaha na yiri fayskii labaad sugo. Anigu jeebkayga hanti ani aan leeyahan ku xoreeyey ilaa Joor, ilaa Walaweyn, ilaa iyo Leega aan ku xoreeyey oo maanta nadiif oo ciidanka ka baxo Baledogle, ciidan ka baxo iyadoon xabad lagu ridin uu tegi karaa. Markhaatiya aa jira nool, waxaa jooga saldhigii Maraykanka ku yaala, hala weydiiyo iyo annaga aan isla marnay iyo wax hadda laabkan gurigeyga laabkiisa dhaawacii oo waagaas miino weliba ay Ameerikaanka diyaarada soo saareen ajijiif arka idinkaba fiiri. Xasan Sheekh Shabaab in la xoreeyo aniga isaga kuma dagaashan, waa ogyahay isagaba. Ma garata adig? Xasan Sheekh, Cali Jeyte iyo taliyayaasha kuma dagaashanin in Shabaab la xoreeyo. Heerka aan Shabaab ka joogana cid walba waa ogyahay. Gurigan laabkiisa hadhowta kaamaraada qaada, guriyaa tahay waxa dhaawac jiifa soo arag. Ayaga iskuma dhufan, qarax waa weliba ma aha xabad ku dhacday, maaha, qarax waa. Shantii nimo ugu dambaysayaa lagu soo qarxiyey ayaa jiifta gurigeyga. Dadka la joogo islaago shalay xalay hadlaayay dadkiisaa meesha jira, asagana ma tegi karo. Wuxuuna taagan yahay halii caawiya, anaa iska xoreynaya. Daday leeyihiin xildhibaanaha jira, wasiiray leeyihiin dadka deegaankaas. Wasiirka hadda oo caafimaadka Ceel Cali oo kasoo jeedaa, aniga waxaan kasoo jeedaa ilaa Buqdi, ilaa Ceel Cali, ilaa iyo Ceelka Baar, ilaa meel walbaan kasoo jeedaa oo dhulkaas ah oo ahalkayga iyo qaraabadayda ay degan yihiin. Dagaal Shabaabna cid diidan ma laha.
Barqa wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal Hiiraan Weyn oo aad nagala socotaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, kaasi oo markaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale soo hadal qaaday howlgallada kale ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay arrintani, waxaana uu sidoo kale uu bogaaday howlgallada soconaya.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ugu dambeeyey maalmahan ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno wixii qofkii kasto ay wax ku gaareen ama shacaba ama ciidana oo dhahno caafimaad taam Allah ku siiyo. Ciddii khawaarijta gacantooda ku baxdana nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno tahay. Waxaan u rajeynaynaa xadiiska nabiga duuba liman qatalahum wa qataluuhu ahay, laanta janno waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Maanta cid ka nasiib badan ma laha maanta qofkii gacanta khawaarijta ku baxo, halka lagu bixi lahaa gacamada gacan ehela ama gacan walaala dagaalada qabaa'ilka oo meelaha qaar xoo ahay ka socday khawaarijta abaabulahayna. Waxaan leenahay dagaalkiina iyo qorigiina waxa u wicisaan howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana garab ku siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba iyo dadka deegaanka oo gartay inay iska dul qaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyay oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Sidaas oo kale waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahaa madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ayay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, qofka aan dadku mahad celinin Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh oo aad u difaacanaysaan deegaanadiina oo aad u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftii hurayaal ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaali difaacaya. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan in howlgallo barakaysan ay socdeen dib ugu curteen deegaanada gobolka Hiiraan oo gaar ahaan jiinka webiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Waxaan maalin hore arkaynay oday 90 jir ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u qabta diyaar u ah, bacdama uu ka sheekayay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ayuu wuxuu adkeysan waayay ciil, halkaas ayuu ooyin kula dhacay. Shacabka Soomaaliyeed kooda wey waayeelka ah iyo kooda saqiirka ahba waxay dhibana u yihiin, dhibanayaal u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish. Waxaana waajib ah inaan si wada jir ah uga hortagna dhagartooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waayeelka laga hadlaayo, Man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Keena yar qofkan u naxariisan oo aan yaraanta ugu naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, oon kursi uga kicin, oon dhowrin, oo aabbay adeer aana dhihin, qofkaas naga mid maahan. Inay dhowraan ay kuraasta uga kacaan iska daayay, inay dhibaateeyaan waxaa tusaale kugu filan adeerkii ooynaya maalin hore. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iskaashanaya, waxay diyaar u yihiin difaacidda deegaanada Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka saaraan maalmaha dhow khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayso deegaanada ka mid a gobolladeenna, dalkeenna hooyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo xoo ahay ducada ay ku kabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha mujaahidiinta ah oo deegaanka ugu difaacanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Hiiraan Weynna waad naga maqlaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Stuudiyaha dhexe Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Markana waxaynu toos u aadi doonaa qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, waxaana uu sidoo kale uu qodobkeena maanta uu ku saabsan yahay howlgallada dib ugu laba kacleeyey gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay ku dhawaaqeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Maadaama wejigii hore deegaano badan looga saaray kooxda Al-Shabaab, midkan ma noqon doonaa mid guuleysta, xilli markaasi siyaasiyiin kale oo iyagana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay hanaanka iyo sidoo kale qaabka wax loo wado ay kasoo horjeesteen, oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhegeystaha ugu horreeya ee qadka telefoonka ku jira ayaan markana jaaniska siinaya. Soo dhow.
Waa Axmed oo reerka niyahow, dee waxaan wax guulaysanaya maahan. 2 sano ka hor uu dagaal ku socday.
Waa gartay.
Meeshii lagu dilay shabaab baa haysa, ma garan.
Waa gartay.
Ninkii xalay intaa markii xilkii laga qaaday, madaxweyne Hiiraan sida baa loo doortay, halkaasoo Yurub ka galay, hadduu soo laabtay, mashaariic baa ku jirta marka, ma garan.
Waa gartay.
Marka dee niyahow, haddee dagaalka loo soo jeesta Shabaab iyo dowladda isku mid maahan oo dee Shabaab meesha awood ku mahayo.
Waa gartay. Waayahay, aad baan ugu xumahay dhegeystayaasha qadka telefoonka ayaa ka go-aan kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan uu barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska siinaynaa. Aan soo dhaweeya dhegeystaan qadka telefoonka jira. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay idaacadda iyo inta dhegaysanaysa.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa Jenaraal Salaad Cabdiraage, gudoomiyihii dhalinyarada xaafadda Ceer Jaalle. Aad baa lagu fiican yahay. Raalliga haddaan dhiibto, dadka reer Hiiraan waa ka daaleen kala qobnaan. Marka anigu waxaan u arkaa dhammaan howlgalka ka socda gobolka Hiiraan iyo khaasataba meel walba inuu dagaal xaqa uu yahay in lasoo afjaraban baan aaminsanahay, ma garan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dameer iyo dockayeer ma waladaan dhawaa. Nimankan hadla oo dhahaya annagu waxba ma ogin, dee 2 sano, 3 sano haddaana wax lagu ogaan karin, ma 6 bilood iyo 6 sano wax lagu ogaan karaa?
Aragti ayaga leeyihiin oo ay ku hadleen oo ay leeyihiin howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan waa inay dadka oo dhan ay u dhammaadaan. Marka sow ma habbooneyn ayagana in lagala tashto istaraatiijiyadda iyo qaabka dagaalkani loo geli karo, maadaama waayahay, qadka telefoonka uu ka baxay dhegeystayaas, waynu kasii gudbaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanayaa. Aan soo dhaweeya dhegeystahan qadka telefoonka jiro. Soo dhow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaalle, waxaa jooga xaafadda Buundaweyn.
Waa garta. Magacaaga?
Ya.
Magacaaga ii sheeg.
Magacay Cusmaan Cali.
Waaya Cismaan oo soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Walaalo, waa la socda. Horta ciidanka dowladda federaalka aad iyo aad baan u mahadcelinayaa iyo ciidanka mausleyda howlgalka ayaga wadaan ka dhankaan, laakiin waxa ka cudur daaranaya hadalka Amiin Jeesow ka hadlayna ka cudur daaranaya, ma garat?
Waa gartay.
Amiin Jeesow wax isaga horeeyay wax kala marna malaha. Soomaali, ummad Soomaalida isku dhamaynaya dayuus wey, wax isaga farsamo iyo wax isaga oo leeyahayna malaha, ma garat?
Waa gartay.
Hadalladiis dhan waa dhegaysanayay. Ummad Ilaahay inuu isku diro oo qoorta isu guriya maahina wax kale sii samayn kara malaha.
Marka dadku inay u dhammaadaan oo ay wada hadlaan oo ay arrintani ay ka wada hadlaan, soo ma ahayn si dagaalkani loo sii galo oo loo sii laba jibaaro oo ay dadku ay wada fariistaan, maadaama deegaankiiba ay ka soo wada jeedaan?
Ha, hadalka horta taa waa u dhigmaa, laakiin waxa weeye Soomaalida in laisku keeno. Soomaalida dagaal waa u dhamaatay, qabiilaad waa daysay, wax kale u dambeeya malaha, ma garan? Marka waxaan leeyahay Amiin Jeesow hadallada gaarisa ku hadlayo ha ka fiirsado. Xilligii soo odhan lahaa wey xildhibaan ka soo jeedo wey manaha gobolka Hiiraan, degmooyin badan, tuulooyin badan sii sheegaya, degmooyinka galbeed hoos timaada jira oo sida qabiilaadka ka soo jeedo. Waxa weeye qof mas-uula inay hadalla hadlayo ku hadla maaha. Waxa isagu horeeya malaha. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabay Jowhar baan ka bilaabay, waxaan ku geeyey buu yidhi yagban yagban markii yagban shaa ku daafin ganacsatada baa u leedahay maamul koonfurta baa u badan isbaara ka qaadanaya maahin, waxa kale sameeya malaha.
Waayahay, aada u mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Wadhawa walaalkay, waa Naciim oo joogta xaafadda Dhagax Jibis.
Waaya Naciima, soo dhowow, Dhagax Jibis aad nagala soo xiriireysaa. Qodobka dooda haddii aad la socoto.
Aad waxaan u hambalyeynayaa Cali iyo taliyaha aada nabadda iyo ciidanka deegaanka oo mar walba garab taagan shacabka reer Hiiraan, oo maxay ahaatay inay cadowgan ka dul qaadaan mar walba ula garab taagan. Waxaan leeyahay Ilaahay weyna subxaana watacaala idina garab galo. Maxay ahaatay dadaalka aawadiin dadka oo dhaliilaayo oo maxay ahaatay Cali Jayte xasaasiyada ka qabane, waxaa dhihi lahay Cali Jayte keligiis deegaan kuma dhalanine, waxaa tihi siyaasiyiintii deegaanka. Sidoo Cali Jayte asaana xil haynin maanta oo guddoomiye gobol Hiiraan ahayn oo maxay ahaatay taliyaha ciidanka deegaanka ah oo mar walba cadowga uu hor taagan yahay, adigoo siyaasiyiin ah oo xildhibaano weliba u ah dadka, markuu Cali Jayte qoriga qaato dadka korta xasaasiyadeeda ugu dhicina dadka inaan ninkaas ay istaagtin la dagaalamo, cadowga dalka ka saaran dhihi galbeedkana midda kaleenta kula talalayn waxay tahay horta sideedaba jinni meeshuu ka yimaayeen in laga bixiyo muusa baxaayo.
Waa gartay. Waayahay,
Nimankaan galbeedka ka imaadeena galbeedka iyadoo laga saaray.
Waa gartay. Ma sooma habbooneyn Sooma habbooneyn in dadka deegaanka iyagana lagala tashto, dadka deegaanka iyagana in lagala tashto oo siyaasiyiinay leeyihiin galbeedkan oo laga talageliyo oo la dhaho bal dagaalkiina dagaalkan bal qeyb ka qaato oo ka qeyb gala?
Oo inuu macawisleyda
Marka inta lagu dhawaaqi lahaa, sooma habbooneyn iyagana maadaama Hiiraan ay kasoo jeedaan in lala hadlo?
Way habboon tahay, laakiin sadar muuqdo kee ka dhamaal maxaa waa loo jeedaa dadka inuu cadow kor taagan, waa ujeedaa inuu soo baxo. Ani asna ma dhahayo dalka haddii adika bari ka soo bixisaan ana macawisleyda iyo qabiilaadkaana sii kicinaahe keena anakana markaas diyaar anaku aan nool imaanaysiina, laakiin xasaasiyad ujeedaa laga qabaa. Waxaa dhihi lahay dadkaan qaliisha iska dhaafaano. Cali Jayte markii la arko nin walba uu dhaho soo qabanin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow, magacaagii, deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Nasteexo oo joogta Beexaare.
Waayahay, soo dhowow, igu celi mar kale magacaaga.
Nasteexo oo joogta Beerxaare.
Waayahay Naseexa, soo dhowow, Beer Xaanaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Waaya, u gudagal qodobka dooda iyo aragtidaada.
Xeetay haddaan u gudagalo, xeetay abaabulka labadooda gobolka Hiiraan waa lagu kariyaalaha midkii oo khawaarijta lagu dardagoyn lahay, laakiinse hal mid ayaa xeetay sansanaleed in la qaado dhanka galbeedka, dhankaasi mar walba kasoo gudbaan ku dhibaateeyaan. Xeetay ninka oo sigana kasoo jeedo oo xildhibaanka ah.
Hata inuu yidhaahdo dadka meesha jooga iyo Shabaab isku mid waa dhihi hata uu ku qaldayan karaane. Xaba ma dhahayo si Shabaabka loola dagaalaa leeyahay ninkaas isiga xaba ma dhahayo. Waayo meeshaasay mar walba kasoo gudbaan ay degan yihiin wuxuu ka qabanayo malaha.
Waa gartay. Deegaankan iyo gobolkanba siyaasiyiin badan ayay leeyihiin oo xilal kala duwan ka hayo oo deegaano kala matala. Marka dadka galbeedka degan sowma ahayn siyaasiyiintoodii, odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii in arrintani lagala tashado oo lagala fariisto oo lagala hadlo?
Maxaa lagala tashanaya? Nin walba xaata dhibka waa ujeediyaa in ilmihiisii iyo xaadiskiisii lagu horgumaysanayo. Xaata in waa ujeedaa siga hore fadhiga kaco xaata shaqaysto waayo. Maxaa lagala tashanaya? Waxaa lagala tashanaya ciidi.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay qofkii deegaankaas ka soo jeeday aanan lala tashan.
Haa, qofkii xaata waxa ku maantada waxa waaye xaata dadka dariskiisa wuxuu sameynaya waa ujeedaa, wuxuu qabanaya waa ujeedaa, rafaadka haysta waa ujeedaa. Maya, xaata dadkan dad saxan lamaan dad arxan rajo waaye oo dadka iyo dadka dan kusoo guuray ha iska celiyaan. Hadday iska celi karin walaahi sida loola dagaala looga dagaali doonaa ayagana sida ugu dhaqsiyaa badana fadhiga ha u kacaanaa leh aniga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa ee iyagana doonaya ee barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee khadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhowow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Kayfa joogto deegaanka Banaani.
Falastiin miyaa?
Waa Saara Kayfa joogto deegaanka Banaani.
Waaya, soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Waan la socdaa dee, waan la socdaa dagaalka ka dhanka wejiga labaad ee Shabaab lagu qaadayo, insha Allahu Ilaahay horta lagu guuleeyo. Marka labaad, dadka barigan joogo oo galbeedkan joogo oo sida xun u hadlaayo xildhibaanyaashooda, dadkooda ay dhaliisha ka qabaan Shabaabka dagaalka lagu qaadayo, horta aad aan ugu sugnaa 90% anagoo Hiiraan joogno inay qaybna ay dagaalka ay Shabaabka ka dhanka ay ku qaado, qaybna ay maxaase ay kasoo horjeedo ay dhahdo saan waay iyo waxaa jira maahan iyo ay dhahdo taas laga fiican yahay waa 90%.
Waaya. Aha. Waaya. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan iyagu waxay leeyihiin arrintan nalagama talagelin. Marka soo xaq uma lahan in iyaga laga talageliyo maadaama dadkii iyo deegaankii ay iyagu ay matalayaan?
Way leedahay walaal, xaq way leedahay, laakiin sideeda banaanta cadow adiga ku dhowraya 90-ka oo mar walbaba meesha uu taagan yahay iyo meesha ku sugan yahay aad og tahay in laguu sheego sidar muuqdo su-aal kana Soomaaliya hore ugu mahmaan dagaalka ka dhankaa ma ka jiiftaa dadkaana ma indhaha ku haya 90-ka? Adiga waa arkaysaa dhankaadi mar walba ka imaadaan, maalin walba xaggaada ka imaadaan. Marka dhihi lahayd khayr allahaasi ninkii hogaamiyaha oo maxaa atay cadow baa iga dul qaadaya aa dhihi lahayd adiga maalintaa adigoon adoo dagaal gelayna markii lagu gala oo lagu hortago oo wadanka waa lagu qabtayna aad leedahay haddana daliil ka qabtaa, waxaa dhihaysaa maxaa hatay wax jira ma ahin iyo babababa iyo suu ninkaas aaminkeesa loo hadlay suu loo hadla ma ahin, suu nin raga u hadlana ma ahin, suu xildhibaan u hadlana ma ahin, wuxuu yahay iyo waxa kalena mala haweenkaana dareensan asaga baxnaata haddii kale waa lagu duqeynaa.
Waa garta. Waaya. Waaya, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa aragtidaada waynu kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa iyagana doonaya inay barnaamijkeena kala qayb qaataan. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaana sidoo kale aan kusii siqayna. Aan soo dhaweeyo dhegeystahan qadka telefoon ku jira. Soo dhowow.
Haa walaal.
Magacaagii, deegaanka?
Cabdullaahi waa Banaani.
Soo dhowow, Bannaan ayaa nagala soo xidhiiraysaa, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa nin walaalo. Horta nimankaas cadowga ah Ilaahay ummadda Soomaalida ka qabto. Nimankaas waxaa la yidhi marka maaragta dad marka uu leeyahay soo aloosho dadka horta iyo dadkiisa la raadsan.
Waa gartaa, codkaagana waa nagu liitaa.
Nimankaan dadkooda inta qoraxsin waayeen dadkaas maaragta walaalahan Soomaaliyeed qoraxsin ay maaragta nimankaas geysanaan. Waa in lala kulmaa ninkaan hadda Daahir Amiin soo hadlaa, waa in lala soo la yidhaah oo adiga kaalay dadkaas abaab dagaalka wax ka gala dagaalka gaami xamar fadhiisataa soo hadli karin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa ee iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo dhaweynayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoon ku jira. Soo dhowow.
Walaal waan dhowahay.
Magacaagii, halkaad nagala soo xiriirayso?
Waa Zaynab Ibrahim joogta xaafad Kuusha walaal.
Waaya, soo dhowow, barnaamijka u gudagal qodobka dooda.
Walaal bal iga dabagee lama soconi inaad iga dabageysan rabaa.
Waaya, howlgallada guud ee gobolka Hiiraan mar kale ka bilowday ee lagu dhawaaqay, siyaasiyiinta qaarkood oo iyagana kasoo jeeda deegaanku waxay leeyihiin arrintan lagama talagelinin. Marka Sow xaq uma lahayn iyagana in laga talageliyo arrintani?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ee dagaalka ee oo Shabaabka dhankeeda kuwa kula jirta waa ugu mahad celinaya, ilaa macawisleyda ilaa saraakiisha taliyaasha ciidanka dhammaan waa u mahad celinaya, maadaa ka gaar.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo xale waxaan dhagaysanayay nin la yiraahdo nin jeeso oo dhahaayo aniga dawladda iima soo sheegin dagaal in la galaa. Horta wuxuu ku hadlaa aniga afka hore kuma hadleen horta hadalkaas.
Xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay, uu deegaanka ayuu ka soo jeedaa, marka sow in lagala tashta ma ahayn?
Walaalo, waa kasoo jeedaa deegaanka, laakiin markaad hadlaysid oo miidiga soo istaagaysid hadalkaada waa duuban yahay, maalin walbaa lasoo dayi doonaa. Waxaa laga fiirsadaa hadalkaad ku hadlaysid, hadhow midaad u xirmi karta inuuna inaa laga fiirsadaa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka dagaalka dawladda iima soo sheegin oo waxaan ka leeyahay maxaa loo soo sheegaya dalku inta wagaba dagaal ku jiray faqiir oo ahay hadda mau ku yiri macnaha markaa loo soo sheegayo intii hore faqiir oo maxaa.
Doodda iyo eedda waxa uu ka qabay xildhibaan Jeesow, doodda iyo eedda waxa uu ka qabay inaanan lagala tashanin arrimahan dagaalka iyo ciidamadan la diyaarinayo iyo ku dhawaaqitaanka. Marka waxa uu leeyahay deegaankii aniga ayaa ka soo jeeda, marka soo ma ahayn asiga in lagala tashado deegaankan oo isaga uu noqdo qofkii qeyb ka qaadan lahaa?
Waa lagala tashtay, wauna ogyahay, waana loo sheegay. Mid wax uu ma ogyahaba walaal, meesha ma uulinbo isku mahmahdaa howlinkeedii hadaafooy ayaa horumarin karo. Amin Jeesow dalkiisa Shabaab waa ka kici waay. Anaga maalin walba wadanka iyadoo Hiiraan isla wataa dhanka bari ninka madaxdaasoo bistoolad oona wadan oo dhanka bari uu ku lugeyn karaa. Iyagana qoraxsin askariga koob shaah kuma cabi kara maqaayadaha oo ku yaalo qoraxsin koob shaah ninka askariga maskiinkaa kuma cabi kara, annagana madaxdaa ku lugeynta.
Way
Amin Jeesow waxaan leeyahay maalin walba Shabaabka adigu aad baajinayso waana loo hanjabaa, oo haddaan loo hanjabin sidaa uma hadleen buu usoo hanjabay.
way way, waa mahadsanta.
Sababtay Hadoona hadlin waxaa laleeyahay waa lagu dilaa. Waxaan leeyahay marka Amin Jeesow adigu dalka waxba ugama baahlin, dowladda hogaaminaysa macawisleyda isbaarada igana soo sheegaa uma gudbayso, laakiin qaranka hogaami doona dagaalka wax allay wixii loogu tagana waxaan leeyahay madaxa laga tuso sababtay tahay gaal jecel Shabaab.
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, mawduuca dhegeystayaasha qaarkood inaysan ka bixin ayaan rajaynayaa. Guud ahaana qaybtii aragtida dhegeystayaasha barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Markana xubneenii joogtada ayaan toos u aadaynaa.